Haddii Mareykanka shalay uu soo celiyey garsoore Cumar Cabdiqaadir Cartan, waxaa ogaataa maantana Canada inay fiisahooda u diideen ciyaaryahan Thomas Partey oo ka tirsan xulka qaranka Ghana. Cristiano Ronaldo oo ka hadlay xulka u qalma ku guuleysiga World Cupka 2026 ee hadda socda. Kaka oo ninkii Hazard ah ku dhammaaday. Madaxweynaha Barcelona Joan Laporta oo wacad ku maray in uu Florentino Perez la fuuli doono maxkamad. Weliba Barcelona oo dacwo ka gudbisay Florentino Perez. Waxaa kula wadaagi doonaa warbixinta ugu dambeysa kubadda cagta. Haddii ay la joogto, waa kumahadsanta la joogaaga. Haddii ay la joogin, waxaa kaa codsanayaa muuqaalka inaad la ku bilowdo, subscribe ka dhigato, gambaleelka furato, asxaabtaada kale la wadaagto. Waxaa ku soconaa wadada 40,000 oo subscribe ku soconaa. Aad iyo aad waa mahadsantihiin, saaxiibayaal. Haddii hore aa u joogteen, like-ta waa masti. Marka hore haddii aan ku bilowno Zlatan Ibrahimovic. Ibrahimovic ayaa la weydiiyey: "War Ibrahimovicow, waqtigan la joogo kubadda cagta, koobka adduunka ka dhici doona Mareykanka, Canada iyo Mexico, waa kuma ciyaaryahanka ku raaxaysan doonto, yacni bandhigiisa aadna u daawasho tegi doonto marka loo eego kulamada koobka adduunka?" Wuxuu ku leeyahay Zlatan Ibrahimovic: "Runtii aniga 90 daqiiqo hadda inaan daawado waa daayey, laakiin hal ciyaaryaan ayaa jira oo igu khasbi kara inaan daawado 90-kaas daqiiqo," ayuu ku leeyahay. "Waa Lamine Yamal. Waxaan doonayaa inaan daawado Lamine Yamal ee ciyaaraha xulka qaranka Spain," uu ku leeyahay, sababtoo ah Lamine Yamal markii aad daawanaysid maba caajisaysidba, xitaa inaad geesaha fiiriso, yacni marna niyadaada kuma soo dhacayso, maxaa yeelay kubadda sidii tahay ayuu kugu raaxaynaya, ayuu ku leeyahay ninkii Zlatan Ibrahimovic ahaa. Cristiano Ronaldo Santos Aveiro oo ka hadlay koobka adduunka, Ronaldo wuxuu ku leeyahay Cristiano koobkan adduun wuu ka duwan yahay koob adduunyadii hore ee lasoo ciyaaray, uu kuleeyahay, midka lagu soo dhiilay Jarmalka, midka lagu soo dhiilay isheeg Ruushka, midka lagu soo dhiilay Qatar, midka waa ka duwan yahay, uu kuleeyahay. Cimilo ahaan ugu dugan yahay, qaab ahaan ugu dugan yahay, dhaqan ahaan ugu dugan yahay, xitaa jadwal ahaan ayuu ugu dugan yahay, ayuu kuleeyahay Cristiano Ronaldo. Tusaale, kii Qatar waxaan haysanay speed aad iyo aad u fiican oo kuleeyahay, waxaa ciyaarayna waqtiya aad iyo aad u fiican. Sidoo kale jawiga iyo cimilada Qatar waxay ahaayeen kuwa heer sare ah oo aanan qofna ku dhibaatoonin oo kuleeyahay. Ciyaartooyda dhanna waxay ahayd jawi yacni ay la qabsadeen oo xulalka meesha imaaday, laakiin halkaan uu kuleeyahay jawigu waa kulul yahay, cimilada heerkulkiisa zaa-id ayuu u sareeyaa, ciyaartooyda qaar ma xamili karaan inay ciyaaraan iyo sidoo kale tababartaan, uu kuleeyahay. Annaga labadii kulan ee saaxiibtinimo ee ciyaarnay hadda, uu kuleeyahay, runtii waa guuleysan mooyaane daal zaa'id ah ayaan dareemaynaa, uu kuleeyahay, laakiin ciyaaraha rasmiga markay bilowdaan ayaa xaqiijinaynaa booska aan ku dhamaysan karno, haddii aan u qalanno inaan koobka qaadi karno. Xaqiiq halkan waxa uu imaanay inaan noqono champions, yacni inaan qaadno koobka adduunka ayaa halkan uu imaanay, laakiin si aan u qaadno koobka adduunka waa in aan kasoo baxnaa group stageka, kuleeyahay, weliba kaalinta koowaad uga soo baxnaa group stageka. Wadanku markuu weel u socdo ama koob qaadayo waa in uusan qiilqiil gelin, uu kuleeyahay Ronaldo. Waa in kaalinta koowaad aan kaga soo baxnaa groupkeena, kuleeyahay. Kadib markii la gaaro heerka knock out stageka, kuleeyahay, 16-ka, sideed dhamaadka, afar dhamaadka, diiradda ayaan saari doonaa. Markaas waan ka tashan doonaa oo kulan kasta sidaa u ciyaaran iyo qaabka u ciyaarano. Marka hore waa in awood cad ah uga soo baxnaa yacni heerka groupka, ayuu kuleeyahay Cristiano Ronaldo oo ka hadlaya yacni xulka qaranka Portugal iyo cidda u qalanta inay ku guuleysto. Weliba Ronaldo intaas wuxuu kusii daray ciyaartooyda wadamada kala duwan u ciyaari doono xitaa way ku wareeri doonaan, wadamada qaar ayaa ku jahwareeri doona cimilada meeshaan, uu kuleeyahay, sababtoo ah cimilada meeshaan cidnama saadaalin karto, xitaa markaad tababaranaysa naftaada nici, uu kuleeyahay Ronaldo. Marka way adkaan doontaa in xul loo saadaaliyo, laakiin anaga hamigeena waa inaan champions noqonaa, ayuu kuleeyahay ninkii Cristiano Ronaldo ahaa oo ka hadlaya xulka u qalma ku guuleysiga World Cupka 2026-da. Miyaad og tahay Mareykankii dhammaan waxaa gelgelay kooxo hackers ah? Weliba saacadii ugu dambeeyey Mareykanka hanjabaado culus ayuu la kulmay. Saacadan aan kula hadlayo Mareykanka cabsi weyn ayaa soo wajahday kadib markii kooxo hackers ah ay ku wargeliyeen Mareykanka in ay jabsadeen systemka diyaaradaha droneska, diyaaradahaas oo kor ka duuba garoomada ay ka dhici doonaan mundiyaalka dunida ee ku yaala gudaha Mareykanka. Weliba kooxahaas waxay awoodaan in ay qalqalgeliyaan dhammaan tartamada iyo garoomada ay ka dhici karaan. Weliba waa kooxo hackers ah oo afka u duuban, aan la garanayn meel ay joogaan. Ciidamada FBI-ga iyo sirdoonka Mareykanka ayaa durbadiiba waxay warqad u direen wasiirka arrimaha dibadda ee Mareykanka, ayagoo weliba sheegay raggan hackerska ah wadankay ku sugayin iyo meeshay joogaan iyo xogtooda qofkii soo sheega in 10 milyan oo dollar ay siin doonaan. Waa Mareykankii dhammaa oo lahaa quwadda adduunka ahay, sirdoonka ugu fiican adduunka haystaa, tiknolojiyada adduunka ugu sareysa haystaa, ayaa waxaa la jabsaday diyaaradihiisa daroonka, kuwaas oo hawada wax ka duuba. Weliba waa saacadii ugu dambeeyey hadalheyntii viralka noqotay, weliba meel walba lagu qoraayo. Cabsi xoogan ayaa soo wajahday. Marka isla markiiba lacag ayay bilaabeen inay fadhiyaan si ay xogo ugu helaan kooxahan hackerska ah iyo meesha ay joogaanba. Mareykanka waa la soo galay, mujeedaa.
Awalba ciyaartooyda meeshaan ku dhib qabeen, hadday noqoto cimilo, hadday noqoto meel mas yacni iska imaanaya anytime inay dejiyaan, hadday noqoto xarumo tababaro oo yaxaas iska soo dhexgalay. Norway xataa waa ku kala ordeen maanta. Portugal xaruntay tababarka xataa yaxaasa soo galay. Waa tii maanta baraha bulshada dhan ay hadlaysay. Marka Maraykanka dhan walba waa ku fashiliyahay. Horaa waxaa loo dhahay, mogtahay, xumaan ha raadinin xumaan, inkastoo qofaan xumeen aa ku raadiso, xumaanta adig kaa soo bixi. Walaalkaygiyo yaa maanta Qadar, maanta saxaafadaha Qadar ah, Aljaziira oo kale, waxaa rabaa inay qoraan, waxaa oo kala rabaa ninkii Kaka ahaa oo ku dhiiqaystay ninkii Eden Hazard ahaa. Kaka ayaa la weydiiyey, waa kuma saxiixii ugu xumaa ee kooxda kubadda cagta Real Madrid ee lasoo saxiixato? Kaka runtii afka waa cisho waaye, legend waaye, afkoo furtay. Kaka wuxuu ku leeyahay, run ahaantii markii aa eegto saxiixyada ugu xumaa ee kooxda kubadda cagta Real Madrid, ciyaaryahanka ugu horeeyo haddii aa baarbaarno liiskaasuu ku leeyahay, ani ahaan waxaa ka imaaday horta kooxda AC Milan. Weliba anigoo ah ciyaaryahanka ugu fiican ayaa AC Milan ka imaaday. Kadib waxaa imaaday kooxda kubadda cagta Real Madrid. Waqtigay aad ayuu u fiicnaa, inkastoo ay jireen maalmo aad iyo aad u adag uu ku leeyahay, laakiin saxiixii ugu xumaa ee soo maray kooxda kubadda cagta Real Madrid wuxuu noqonayaa Eden Hazard uu kuleeyahay. Waa confirm, waa la hubaa, Hazard waa saxiixii ugu xumaa ee soo maray kooxda kubadda cagta Real Madrid oo kuleeyahay ninkii Kaka ahaa. Kaka oo ka hadlaya waqtigii Jose Mourinho ee kooxda kubadda cagta Real Madrid ee kursiga keedka yacni uu kusoo bilaaban jiray, Kaka wuxuu ku leeyahay, runtii marka loo eego aniga, Ronaldo, Ozil, Di Maria, Benzema, waxaa ku tartami jirnay shantiina laba boos oo keliya, halka sagaal ciyaaryahan kale ee line upkooda haysteen oo kuleeyahay. Sagaalkaas ciyaaryahan ee line upka haysto waa waxay ahaayeen kuwa joogto ah line upkooda, yacni og ku seexanaya inay line up yihiin waqtiga Jose Mourinho. Laakiin marka laga reebo Benzema, aniga, Ronaldo, Di Maria, Ozil, shantiin waxaa ku tartami jirnay oo kuleeyahay yacni laba boos oo keliya. Waa 11 inaan ku noqono sagaalkaas ciyaartooy. Laakiin ugu dambeyn Jose Mourinho go-aan geesinimo leh ayuu qaatay. Ozil iyo aniga wuu naga tagay oo wuxuu qaatay Ronaldo iyo sidoo kale Di Maria kuleeyahay. Inkastoo ciyaar kasta bedel lagu keenayo, haddana Ozil iyo aniga waxaana laga doorbiday Ronaldo iyo sidoo kale uu kuleeyahay ninkii Di Maria ahaa. Kaka oo ka hadlaya waqtigii Brazil wuxuu kuleeyahay, mataqaanaa, waqtigeeni Brazil xulku wuxuu ahaa xul aad iyo aad u cajiib ah, sababtoo ah waxaa joogay ciyaartooy aad aad u fiican oo kuleeyahay. Marka loo eego Kaka oo aniga ah, Ronaldinho, Ronaldo R9, Adriano, ciyaartooydii ugu fiicnaa ee weerarka ayaa jooga waqtigaas. Annagu waxaa samayn jirnay oo kuleeyahay, inta aysan ciyaarta bilaaban ka hor ayaa aniga, Ronaldinho, R9 iyo Adriano waxaa soo geli jirnay garoonka kuleeyahay. Marka gudaha garoonka sidaa usoo galno, waxaan yacni istusin jirnay xulka naga soo horjeeda ciyaartooydooda si aan u bakdin gelina iyaga, yacni si ay u dhahaan, "Awaaw, afartan ciyaartooy fiiri, Adriano waa kan, Kaka waa kan, Ronaldinho waa kan, R9 waa kan, kuwaasay ku celin lahaa anaga," inay dhahaan oo kale oo maskaxdooda xoogaa yani wax gelin oo kuleeyahay cabsi. Tiina way dhici jirta kuleeyahay, oo marka afartiin isku imaano, hal meel issoo garab istaagno, waxaan si qarsoodi u eegi jirnay ciyaartooyda xulka naga soo horjeeda kuleeyahay. Durba indhahooda waxaan ka akhrisan jirnay in ay baqdeen galeen oo kuleeyahay oo ay naga cabsadeen oo kuleeyahay. Marka sidaa awgeed waqtigeeni Brazil wuxuu ahaa waqtigaas ayuu kuleeyahay ninkii Kaka ahaa. Weliba Kaka intaas wuxuu kugu sii dara, mataqaanaa, runtii anaga uma baahnayn in uuna maamulo macalinka xulka qaranka Brazil, yacni inuuna dhexdhexaadiyo ama uuna dhaho wax noo sheeg sheega xataa, yacni uma baahnayn, sababtoo ah waxaan ahayn ciyaartoy isfahansan oo kuleeyahay. Waxay ahayd waqtigii ugu fiicnaa ee aan kubadda cagta ciyaaro xilligaas. Adriano, Ronaldinho, Ronaldo R9 iyo anaga aan joognay xulka qaranka Brazil ayuu kuleeyahay ninkii Kaka ahaa. Runtii wuxuu kuleeyahay kubadda cagta marka waqtiyo kala duwan ayay leedahay, xulka maanta waa inaan u sabirnaa oo aan u dul qaadanaa ayuu kuleeyahay ninkii Kaka ahaa. Ninkii Gavi ah, ciyaal suuq gurigiis waay. Gavi ayaa la weydiiyey, war Gaviow, koobka adduun haddii Spain ay qaado, adi maxaa kuu qorshaysan oo maxaa yacni qabsan leedo, maxaa qabsan leedaa Allah? Markaasaa wuxuu ku leeyahay, haddiiba aa qaadno koobka adduun oo Spain oo qaado, yacni intaa tinta soo gaduudsado oo tinteedoo dhan wada gaduud ah kasoo dhigto ayaa kadib waxaa samayn lahaa hal isbuuc dhan cunto ma cuni lahayn. Hee, maxaa samayn lahayd? Hal isbuuc dhan waxaa cabi lahaa qamro intaa dhala soo qaato. War hal isbuuc biyana ma cabi lahayn, cuntana ma cuni lahayn oo kuleeyahay. Waxaan qamri ahaynba afkeyga mala saari lahayn oo kuleeyahay ninkii Gavi ahaa.
Haddaaba saas u fikirtay, koob adduun ishaa xataa masaariist ninkii Gavi ayo. Ugu dambeyn, Thomas Partey oo loo diiday gudaha dalkaasi Canada kadib markii fiisaha Canada loo diiday Thomas Partey. Haddii Mareykanka Cumar Cabdiqaadir Cartan iyo dad badan laga celiyey, haddana Canada ayay ka bilaabatay baasha. Sababta ugu weyn ee ninka Thomas Partey fiisaha loogu diiday ayaa Canada waxay ku sheegtay ninkan inuu dambiile yahay, kufsina loo haysto, maxkamadna ay dacwad uga socoto. Sidaa awgeed marka kulamada Ghana uu ku ciyaari doonaan yacni gudaha Canada, ninkan ma ciyaari doono, laakiin kulamada Mareykanka iyo Mexico ka dhici doono ninkan wuu ciyaari doonaa xulka qaranka Ghana. Ar adduunkana waxaa lagu leeyahay Thomas Partey naagow kufsaday ama gabdhow siiyey kadibna oo ka siistay, kadib maxkamada ku socoto. Dalkeena anaga nin naag kufsaday iyo nin dhib geystay uma rabno oo kale, laakiin ciyaaraha Mareykanka iyo sidoo kale ka dhici doona Mexico ninkan wuu dhexdhexaadin doonaa, wuuna qaban doonaa. Madaxweynaha kooxda kubadda cagta Barcelona, ninka la dhaho Joan Laporta, ayaa wacad ku maray inuu maxkamad la fuuli doono Florentino Perez oo madaxweynaha kooxda kubadda cagta Real Madrid ah. War nimankaa maxaa isdaba dhiginiyo? Saaxiibeyna ahaayeen oo ninkaa hadda kahor xataa markii la dooranaya Florentino Perez ah xoogaa lacag ah sii ninkan. War hadda maxay isku haystaan? Mar Perez wuxuu caynaa Barcelona iyo Laporta, ninkan Joan Laporta asna wuxuu caynaa Perez iyo kooxda Real Madrid. War dadka maxaa isku diray? Maxaa isdaba dhigay? Soo tii labadooda saaxiibada aynu isku gargaari jireen. Haddaba maalin dhoweed ninkii Florentino Perez ah ayaa Barcelona wuxuu ku tilmaamay inay tahay kooxda ugu xun kubadda cagta oo ay tahay in Yurub laga garaaxo, sidoo kalena koobabkii ugu dambeeyay ay qaadaan kadibna yacni laga qaado oo qaaradda Yurub ah. Marka UEFA ayuu kiiskoodii gaaray, mogtahay, oo UEFA ayaa ninka Alexandrano la dhaho oo yacni madaxweynaha UEFA ah ayaa waxaa buugag badan horgeeyey oo ku saabsan kiiska Negreira, finaalkii Arsenal PSG, ninkan isha Florentino Perez ah. Marka May 12 ay ahayd markuu ka hadlayay shirka jaraa'id oo dhahayay yani Alexandrana iyo casuumay, finaalkan u socdaa, kadib halkaas waxaa kusoo bandhigi doonaa yani dukumenti ku saabsan kiiskii Negreira. Waxaa dhaha Florentino Perez, mogtahay. Florentino Perez meesha documentigu geeyey, kadibna yani wuxuu isla markii yani codsaday laba arrin. Labadaas arrin oo ah in Barcelona koobabkii ugu dambeeyay qaada laga qaado, ayadana tartamada Yurub dhan laga garaax Barcelona. Madaxweyne Joan Laporta soo hadlay marka: "Kaba hari doono Florentino Perez, wuxuu gaf u geystay kuliyay sharafkeena, kooxdeena, ciyaartooydeena, sumcadeena dhammaan ayuu dilay 12-ka May iyo 13-ka May." Weliba shir jaraa-id wuxuu ku sheegay in Barcelona ay tahay kooxda ugu xun adduunka, weliba ay tahay kooxda Negreira. Annagu caddeyn badan ayaan haynaa, caddeyntaas oo ku saabsan ninkaa khaladaadku naga galay. Waxaa jiro rikoodhino oo duuban oo isagoo ka hadlaya meel public ah oo Barcelona sumcaddeeda, sharafkeeda uu gafaayo kuleeyahay noot oo kuleeyahay. Ma dhici doonto in midaan laga aamuso, waa in aan maxkamad la fuulaa Florentino Perez. Ugu dambeyn waxaa rabaa hal su-aal oo igu soo laalaabatay inaan ka jawaabo. Su-aashaas oo hadday TikTok noqoto, hadday yani Facebook noqoto iyo hadday YouTube noqotoba, dhalinyarta ay weydiinayaan. Runtii ma jecleen inaa yani meel public asaan usoo fadhiisto oo aan ka jawaabo, laakiin haddana way ka fogsan weyday su-aashaas inaan ka jawaabo. Su-aashaas oo ah: "Madkow, 200,000 aan ku gaarsiinay, aaw abaalmarinadii iyo ballanadii lagaa qaaday? Aaw saaxiib, ma lagugu booday? Wixii ma heshay? Hoos maa u xashatay?" Dhalinyarta yani anytime oo video soo dhigo way i weydiiyaan. Marka hadda ayaa yani waqtigeeda imaaday inaan idinka jawaabo, saaxiibyaal. Yani qofkaas ani iguma boodin, saaxiibyaal, oo balanta i qaaday. Balanta waa la oofiyey, weliba balanta sida ugu quruxda badan ayaa loo oofiyey, saaxiibyaal. Horta ninkaa wuxuu noo ballan qaaday yani camero iyo sidoo kale microphone, telephone iPhone 17 ah, iyo sidoo kale wuxuu noo ballan qaaday laptop noo ballan qaaday. Marka markii 200,000 yani aan gaarnay, anigaa cod u reebo. Waxaa dhahay: "Saaxib, yani maadaama qof dhalinyaro oo shalay ani ii garta aad tahay, yani afartaas shii maahane niyo laba shii iska jaray. Labada shii aa awood, hadday noqoto laptop iyo camero, hadday noqoto laptop iyo iPhone, hadday noqoto iPhone iyo microphone, yani wixii kaasoo goco iska keenaa," dhahay. Markaasaa wuxuu leeyahay: "Saaxiib, aad iyo aad waa mahadsan tahay. Adna waxaa kugu hambalyanaa inaad gaartay 200." Waxay ahayd maalinta yani iisheeko sagaalaadka oo aranfada la soomdhahay ahayd. Ciidan waa balansaneen mugta maalintaas. Calaa inta xaal markaa 200,000 saas u gaarnay oo ay ka dhiman tahay marka ciidda 4 maalin oo kale, ayaa maalinta sagaalaad waa maalinta fariintaas u dhaafay. Marka maalinta ciiddu ila soo hadlay subaxdii, laakiin intuu isaga ila soo hadlin waxaa ila soo hadashay maamo runtii yani weyn oo daawan doontaa videogan habeenka yani isheeg oo beri ciid waa la dhaha aranfada. Weliba anoo markaas afuray oo yani isku diyaarinaya qaabkay asxaabta yani video ugu duubtaa, qaabkay markii war aa heshid alaabtan oo kale dhalinyarta waa u dhahdaa. Fikirkaasaa ku jiray. Maamaa isoo wacday marka waa ka qabtay. Markaa maamadii teleefon ka qabtay, wallahi inaan been ii sheegin, waa weyse qabaay. Markaasaa waxay dhahday: "Wiilkaygiiu ilbaab walbaa garaacay." Hadda u fiirsa hadalkan: "Ilbaab walbaa garaacay, cid walbaa wacay, wiilkaygiioo dhibaa i haysta maanta, saa u dhibaataysanaa Ilaaha og.
Dhowr maraa fariin kuusoo qoray, adi xataa codaa kuusoo duubay, waxay ka fursan weyd inaan kusoo waxo. Wiilkaygiiyow, horta see tahay? Xaalad ka waran? Maamo waa fiicanaha ku dhahay, xaaladaada ka waran, jawigaaga? Markaasay dhahday, wiilkaygiiyow, waxaa liigu soo tilmaamay inaad qof fiican tahay. Maalin dhexdaas aa carruur caawinaysa, dadkii oo dhan aday igu kaasoo sheergareeyeen. Wiilkaygiiyo, aqoon kuma lihi, laakiin wiilkaygiiyow, wiil adig oo kale da-daada ah ayaa dhalay. Ninkii wuu dhintay. Yacni wiilkaas ayaa biyo noo gado oo magaaladu yacni biyo ka gadaa, cabitaanlo waaye. Saddex gabdhood iska yareeraa joogto, laba meel oo ka jabay oo hal lug ayuu laba meel ka jabay. Xaafad Fayooma la dhahaa deganaya dhahay. Fayooma, reer Fayooma way is yaqaanaan, weliba wiilka Cabdirasaaqa la dhahaa. Markaasaa waxay dhahday hal lug oo laba meel ka jabay wiilkaygii, waxna ma haayo, waa fadhinaa. Wiilkaygii, waxaa nagu gargaari karto nagu gargaaraya dhahday. Waa yaabay, ku shilinna wallaahi bilaa talaa meel kuma ogeyn. Waa yaabay. Waxaa dhimadku maxaa sameysaa? Maamadan ma dhihi kartid niyo wax ma haayo. Yacni intaas ilbaabaa gargaraacay, hadal yar ma ahna dhimadka. Niyo maxaa sameysaa? Wallaahi waa fikri, waa fikri. Waxaa igu soo dhacday arrintaana igu soo dhacday oo kaamirada igu soo dhacday. Yarkiyaa wacay, waxaa ku dhahay, guuladoo dhegeyso niyo, dhibkaasaa jiro niyo, arrinta lacag ahaan ma noo sii kartaa dhe saaxiibo. Markaasuu dhe, wallaahi simple, ayadaa fududbo. Yacni waxaa meeshaas tag, wax ka qaado ama camera ani aan soo dhiibo, waqti waayaba lacagta, yacni lacagtaa fudud, adig waxaa gado dhe. War ani ma anaa ku dhahay. Xaaladda maamadaa u sheegay, maamadaa kool usoo saaray xitaa. Kadib yacni isagana wuxuu ugu dari kara ayuu ugu daray. Norta runtii nin fiican waaye wallahi ninkaas. Marka lacagihii, marka maamada kabkii cunuga galay labada meel iyo sidoo kale inuu kasoo kabsanayo waqti waa mugta, yacni intuu kasoo kabsanayo isaga, maadaama isaga shalay u shaqayn jiray oo yacni cabitaan la ahaa oo biilka guriga usoo dhicin jiray, maadaama saddex gabdhood oo ka yaryarna yacni ay jiraan, waa ogtahay, yacni gabdho hal wiil la dhashay waa dareemi kartiin, oo aabahooda dhintay, hooyadoodna waayeel ah, xanuunsan, guri joogto. Marka waxaa ku dhahay, niyo guuleedo, waxa aadna naftirkaaga bini-aadanimo ah ugu dari kartid walaalkaygii ugu daraa ku dhahay. Wallahi inaan been ii sheegin, 25 senti waa 25 senti waaya, waa weyse qabaaye. Lacagtaas ballanqaadkaa kama helin. Waa farxaddii ugu weyneed aad dareemo waa in qof bini aadan ah, weliba xiliyada noocaas oo kale ah, Ilaahay yacni wax meel igu sheegay in yacni qof bini aadan ah ku caawiyo. Wallaahi bilaa intaan oo dhan fiiri, maxaa ka fikiraya mataqaaniin? Dhalinyarta sidee u hor fadhiisataa, sidee wax ugu sheegtaa? Laakiin dhalinyarta waxaa ku jiro mogtaa kuwa yacni oo waxaa ku jiro wax fahmaya isla markii oo yacni ku dhahayo, madku wax fiicanaa samaysay saaxiib macaan, guuleyso, hor u soco, yacni dadaalkaa dadaal ku dar. Dhalinyar dhahaa jiro iyo kuwa dhahaya yacni barnaamijkaas maa keentay iyo barnaamijka yacni waxaa isdhahniyo qaab noocee ugu duubay. Wallahi waxaa isdhahay haddana ka dhacniyo, haddana commentska igu weydiisaanoo xataa luuqa igu soo qortaan. Marka way ka fogsan weyda inaan idin sheego. Qof kastoo maalmihii 200 yacni kuna gaarsiiya aan dhahaya, qof walbo ballanqaadkaas noola qaaday, yacni sheergareeyey, qof walbo comment soo qoray, qof walbo i dhiirigeliyey, qof walbo follow telefoon kale iga soo dhahay, maanta ajarkaas ka dhigay malihi walaalo waa ila leedahay. Maamadaas maanta way faraxsan tahay, wiilkeed way kabatay, sidoo kalena dukaan yaroo qudaara gurigeed ku hor furatay oo ayadaa ganacsanaysa maanta, biilka meesha ka dhacsanay inta wiilkeed usoo kabsanayo. Maanta wax ka wanaagsan oo aan sameyn lahayn mayaa jirta saaxiibyaal? Arrintaas markaa sameynay, wallaahi 2 days kama soo wareegin, waa 2 maalin. Mid ka mid ah, yacni adiga xataa waa taqaanaan, laakiin hadda fasax uma qabo, magacaas ma sheegi karo. Qof yacni isticmaalo social media, TikTok isticmaalo, oo weliba dadka ciyaaraha ka hadlaa oo caan ah ayaa luuq cod ito igu soo dhaafay, lambarkiisa igu soo qoray. Wuxuu dhahay, madkow, yani WhatsApp iga soo qabo. WhatsAppkaa ka qabtay, fariina u dhaafay, caadiyaa laysoo wax. Waxaa la yidhaha, walaalkaysay tahay, xaalad ka waran, sooma fiicnid? Waa ku taageeraa, guuleyso, markastaa kula socdaa. Niyow, yacni waxaa samaysaa xaafadaas iyo xaafadaas tag madkow, yacni haddaa jaanis hays camera meesha taale soo qaadaa layidhi, adaa iskale kaamiradaas. Wallaahi bilaahi tallaahi saa u farxadii aragti waa yaabeysiin. Waatana kaamirada, hadaa been sheegaa ujeediin, wallahi waatana, waa idin daara xataa. Madka cameraman oo noqdo waa waalantiin, wallaahi caadi ugu imaada idinka xataa ujeediin. Wallaahi waxaa laydhaha, madkow, xaafadaas iyo xaafadaas aad, yacni kaamiradaas soo qaadaa laydhahay saaxiib. Wallaahi waa kasaa, haddaa been sheegaayo maanta, haddaa been sheegaayo, Ilaahay waa ii jeedaa. Qofkaasna wuu daawan doonaa videogan oo kaamiradan yacni meesha kasoo qaaday dhahay. Kaamiradan marka dhalinyarto dhan ay ka dhexaysaa. Haddaaba meesha ani aan joogo meel u dhow aad joogto aa u baahan tahay, madkow, haye soo qabsa baashii dheh. Hoo walaalkey, xilligaa rabti iska keen, dantaada kusoo gaar, way naga dhexaysaa. Dadka keligiis ma laha, wallaahi bilaahi talaa way naga dhexaysaa. Qof kasta mujeeda oo u baahan wuu ii imaan karaa wallaahi.
Sawiraan wuu kusoo gali karaa, wuu qaadan karaa. Yani haddooba ilaalinayo uusan yani isheeg oo dhibaateyneynin, way naga dhexaysaa dhalinyaro. Marka wax fiican maa sameeyey mise wax qaldanaa sameeyey? Tan kale, markaa barnaamijkaas aa sameynaya, kaamirada meel maku ogeyn. Barnaamijkaas markaa sameeyey kadib, ma aragtay, wallaahi bilahi talaa uu Ilaahay waafajiyey kaamiradan, Ilaahayna markhaatuu ka yahay. Hadda barnaamijkaas markaa sameynaya oo maamadaas oo caawinayna oo barnaamijkaas aa ku dhahay shul ama shul, yani weli xataa yarka wuxuu dhahay, mataqaanaa, madkow saaxib macaan, dhalinyartu ama hadhow ana beenlow ii arkaan niyo, adna yacni beenlow ku arkaan oo dhahay, saaxiibow, arrintan wax waa dhalinyaro, yacni haween live anagoo saaran nahay aa ballanqaadkii iyo wixii aa sameynayn waa ogeed oo dhahay. Wallahi anaa ku dhahay, niyo dhegeyso niyahow, xaaladdaa ma laga fogsan karo, xaalad nolol dhan aa badbaadin karnaa. Dhalinyartaas ayaga naftirkooda ajar iyo xasanaad ay heli doonaan, oo anaga keligeen ajar ma heli karo, aniga keligii ajar ma helayo, adna ajar ma heli doonti, yacni dhammaanteen waa wada heli doonaa ajarkaa ku dhahay. Isan videogan waa daawan doonaa. Wallaahi aan ku dhahay, 2 days kadib 25 senti anoona ka arkin lacagtaas, kaamiradaana meel laga darbay. Qofkii ana ma wicin, ma raadinin, asaa cod looq igu soo dhigay. Kadib WhatsApp iga soo qaboynay. Kadib walaa hadal badan xataa ma garinbo, xaafadaas tag, kaamiradaas soo qaado, adaa iskale walaalkayaa la dhahay. Alxamdulilah. Marka waa ila leedihiin saaxiibayaal, haddii wax qaldan aa sameeye waa ii sheegi kartiin, haddaa wax fiican aa sameeye waa ii sheegi kartiin. Aad iyo aadaan umahadsantihiin qof kastoo maalintaas laakiin qayb ka ahaa oo 200,000 inaan gaarno. Walaahi ajar iyo xasanaadaa horumarsanta walaalkey, aakhiro waxaa kaaga horay walaalkey. Ani keligii maliya ajarkaas. Maamadaas dukaanka khudaarta loo furay, cunugeedii jabdhaha loo kabay, ayadii shaqa abuur loo sameeyey, yacni gabdhaheeda yacni isheeg waxbarashadii kusii wataan, yacni waa dareemi kartii saaxiibayaal. Marka daruuftaas qofka yacni soo maray ama qofka ku jiro waa dareemi karo. Hooyo inay kusoo wacdo oo ku dhahdo xaaladaasaa ku jiraa, mafahmusaa? Wallahi way igala weynaatay. Aad iyo aadaan umahadsantihiin. Hadda waxaan rajeynaya inaa wax walba fahanteen oo mar kale aadin ugu soo celin doonina. Aad iyo aadaan umahadsantihiin. Weliba hal mida idinka iloobay, midaasaa idinka ilooba waxay tahay mid ka mid ee dhalinyarta hadda TikTok ku jirto, marwalba magaciisa inaan sheego, laakiin live soo galaa mar walbo, waa taqaanaan adinkana. Yacni luuqo igala soo hadla, codkiisa taa waa haya, ma rabo inaan ceebeeyo. Wuxuu inaan dhegeyso, yacni barnaamijka oo 200 oo xafladda aa ku gaartay waa in aad video kasoo duubtaa, kadibna aad dhahdaa barnaamijka saasoo wax u dhacay. Show dadkii aan isoo follow gareynaya ayaa wuxuu isku haystaa inuu isaga yacni isheeg oo useradooda haayo. Markaasaa waxaa ku dhahay, ada maxaa kaa qaldan? War ada niyo jini baa qabtaa aadhe horta adi kaale. Markaasaa wuxuu dhahay, niyo jini baa laba soo gal, waxaa ballankaaga qaadaha oo dhahay, codkaas wallaahi waa haya, waxaa ballankaaga qaadaha oo dhahay in aa yacni labadan boqolkaa soo celino, waana arki doontaa. War waxaa sameyn karta samey walaalkayaa ku dhahay. Bis waxaa arkaa mataqaanaa, marka waxaa maraya an hadda 206,000 aa maraa, mogti 206,000 aa maraay. Wallahi bilahi 2 maalin ka hor qofkii ogaa waa ogaa, 206,000 aa maraay. 2 maalin 3 maalin kadib oo hadda yacni aan joogno 205,000 aa maruyaa, 205,100 aan ku ogaa ani. Yacni waxaa kasoo laabanay 900, 900 oo qof aa followda igala laabatay, mana aqaan sababta. Yacni haddii dadka oo dhalinyarta ah ay jeclaysteen inay followda igala laabtaan, so yacni waa bahsantihiin, walaalahayaa tihiin. Shalay adinka isoo follow gareeyey, saa waxay ugu dhicisaan. Maantana haddaa followda igala laabateen, waa bahsantihiin. Markasta waxaa tihiin walaalahayaa tihiin, waa isoo madgareyseen. Wax xumaan ah ma jirto, cid ah xumaan u qabo ma jirto. Inta ila joogtana waa mahadsantihiin. Wax waaye shalay zero followers kasoo bilawnay, waa kacnay, waa kufnay, waa kacnay, waa kufnay, weli waa kacaynaa haddana haddaa kufno. Marka waa sii soconaynaa. Marka saasna wax way u jiraan, ogaada saaxiibayaal. Aad iyo aad aa umahadsantihiin.